Wareegta madaxweyne oo Isniin taariikhdu ay tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Ujeedada wareegtada: xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiye gobol. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka maamulka gobolka Hiiraan, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee mudanaha kor ku xusan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: 1, waxaa mudane Muuse Salaad Wehliye laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. 2, waxaa mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaana Maxamed Carab loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Qodobka labaad: xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa saxiixay, waxaana iminka lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Mahadsanideen.